Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa luuqadda Ingiriishka oo hore noogu socota. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa casharkeennii 40aad ee qeybta conversationka. Horey waxaan usoo qaadanay conversation badan baan soo qaadanay. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar taxane ah ayuu noqon doonaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan bilaabanaynaa marka conversation, wada sheekaysi baan qaadanaynaa. Conversation maxaa weeye? Waa wada sheekaysi. Conversation waa wada sheekaysi, ama waxaa odhan kardhaa dialogue oo kale, waa wada sheekaysi, waa isku mid. Conversation maxaa weeye? Waa wada sheekaysi. Marka hore insha Allah waxaan samaynayaa waa akhrinayaa, kadib waxaan samaynayaa in aan mataqaan aan sharaxo. Okay, A iyo B. A waxaan usoo gaabiyey magac oo kale, Axmed oo kale. B na Bahjo oo kale. A waa mataqaan qof, B na waxaan usoo gaabiyey qof, laba qof oo wada sheekaysanaya macnaha. Okay, can you borrow me? Can you borrow me $5? $5. Yes. Why do you need it? Why? Yes, why do you need it? Okay, I wanted to buy lunch. I wanted to buy lunch. B, where is your money? Where is your money? A, it is not in my wallet. It is not in my wallet. Sorry, tirtire aan soo qabsado. Halakan laba m baa ku jidha, my ku jidha. Marka waxa weeye it is not in my wallet. It is not in my wallet baa leedahay. B maxay tiri? Your wallet is empty. Your wallet is empty. Okay, I don't have even $1. I don't have even $1. Marka waan sharaxaynaa insha Allah, sharaxaadda ayaanu imanaynaa. Conversation maxaan ku sheegay? Waa wada sheekaysi. Conversation maxaa weeye? Waa wada sheekaysi. Okay, A ayaa ku hormaray, wuxuu yihi: "Can you, adigu, borrow me, ma amaahin kadhaa ama ma isiin kadhaa, $5, $5 ma isiin kadhaa?" buu yidhi. Can you, adigu, borrow me, ma amaahin kadhaa ama ma isiin kadhaa, $5, $5 ma isiin kadhaa buu yidhi. Okay, B oo magacii kale wuxuu yidhi: Yes, ha. Yes, ha, waa ku siin karaa. Why, sabab, do you, adigu, need it, aad ugu baahan tahay? Shanta dollar haddaan ku siiyo, maxaad ugu baahan tahay? Yes, waa ku siin karaa. Why, sabab, do you, adigu, need it, aad ugu baahan tahay? Okay, A muxuu yidhi? I want, waxaan doonayaa, to buy, inaan iibsado, ha, lunch, qada inaan iibsado ayaa rabaa. I want, waxaan doonayaa, to buy, macnaha inaan gato ama iibsado, lunch, qado inaan gato ayaa rabaa. Okay, B wuxuu yidhi: Where, xaggee, is your money, lacagtaadu xaggee bay taal? Muxuu yidhi? Where, xaggee, is your money, lacagtaadu xaggee bay taal? Markaasuu wuxuu yidhi, A ayaa wuxuu yidhi: It is not my wallet. Walletkeyga kuma jidho. Ereygaa wallet waxaa la dhahaa boorsada lacagta lagu qaato, boorsada yar oo mataqaan la qaato oo lacagta lagu gurto ayaa waxaa la dhahaa wallet, ayaa la dhahaa wallet. Marka labadaa eray midna waa bag, waa boorsada caadi loo qaato. Hataan kugu qorto bag iyo wallet, maxay ku kala duwan yihiin? Iyo wallet, tan waa boorsada lacagta lagu qaato, waxaa la dhahaa wallet ayaa la dhahaa. Tasna waa bag, iyaduna waa boorso. Marka muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi it is not in my, kuma jidho, my wallet, boorsadayda kuma jidho ayuu yidhi. Okay, B wuxuu yidhi: Your wallet, boorsadaadu, is empty, waa faaruq, lacag kuma jidho. Ha buu yidhi. Maarta it is not, wuxuu yidhi your wallet, boorsadaadu, is empty, waa waxa lacaga kuma jiraanin ayuu yidhi. Okay, A muxuu yidhi? I don't have, ma haysto, I, anigu, don't have, ma haysto, even $1, xataa $1 ma haysto buu yidhi. Ha, I don't have, ma haysto, even, xataa ma haysto buu yidhi, $1 wey. Marka ereyada ku jira ereyga borrow me, ereyga borrow waxa la dhahaa amaah. Inuu qof wax ku amaahiyo ayaa waxa la dhahaa borrow ayaa la dhahaa borrow. Lunch maxaa weeye? Lunchna waa qado, qado weeye. Ereyga aan soo sheegay oo ah empty maxaa weeye? Waa faaruq. Ereyada, ardayga sharafta leh, ereyada cusub waa muhiim inaad hoosta ka xariiqato.